Muud ka bax.
Waa fiican abti.
Ii waran. Haye, nolosha see kuu tahay? Maxaas kaa bedelay? Stresska jidhkaaga haystay ee dadka kula soo hadlaayay, maanta maxaa qabatay? Warbixinaan kala qaadanaynaa, iga dabagey.
Wallahi wax ma qaban koodha. Xoogaana niyadda ii dhisan tahay.
Moralkaa okay waay, motivation.
Ah, laakiin waa faraxsanaa, waa faraxsanaa waan ku dhahay anoo joogin Kanada.
Ya.
Anoo Kanada joogin waa faraxsanaa waan ku dhahay.
Ah, kafarka kada tegeysaa waay. Waxaa laga sheegay in guri cusub lagu rarayo, gurigaa ka gurayso aad joogto, sax miya?
Yaa ii sheeg.
Waxaa la ii sheegay inaa guriga hadda aad joogto ka guurayso, guriga lagu rarayo.
Yaa ku sheeg waxaas?
Waa la ii sheegay.
See lagu sheegay? Adna ma gaarin, adna ma gaarin.
Ya.
Adna ma gaarin, adna ma gaarin. Yaa kula imaamul.
Amuu jiraa meel aad tagto oo qol soo aragta, qol oo lagu yiri cid oo dad degan oo qolkaa ka deg?
Ha.
Ya.
Ha.
Ma jiraa? Yaa ku geeyey?
Anile.
Adaa tagta miya?
Ha.
Adaa gaarta marka, maxaa udhehay ma gaarin?
Ya.
Adaa gaartay marka, adaa go'aan gaartay.
Maya, yani maya, ani guri ijaara raadsanaa, ma fahanti?
Haye.
Maani ada barnaamij kale ka hadlaysaa dire.
Okay, horta bixitaankaaga ma fogeenba, waa baxaysaa hadda. Meeq hadda maxay tahay? Hadda waxa weeye, hadda waa 1 January, soo maa? Gaalada dhan fasaxay ku maqnaayeen. Qofaa maanta wada hadalnay oo safaaradda ka socda, wuxuu yidhi fasaxaa la wada galay, ma fahamta? Hadduu Ilaahay yidhahdo marka waa baxaysaa, adiga iyo walaashaana oo kugu soo biiraysaa oo israacaysiin walaasha. Okay, ma kugu tahay?
Raacina.
Ya Kanada.
Yah, may, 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 walaashii, ani walaashii maaha.
Ha, maxaa dhacay?
Ah.
Ii sheeg, maxaa dhacay? Maxaa ku diiday walaasha israacdeen?
Afar lee la dhaltaan.
Haye.
Waa dileed.
Gabadha aan soo wado ya.
Dileed.
Qadkaa kaa xun.
Dair.
Ha.
Ha, mi maqashaa?
Haddaa ku maqlaa, ha.
Ha, maxay dhahday?
Maxaa u dilay walaasha? Ii sheeg.
Waa dileed dee.
Ifahamsii sababta, reason.
Sababtee.
Ya.
Waa ku fahansiina, hooyadeeda ku caas naagtaas.
Haye, wayba oynahay walaasha, walaalkay jeclay.
Xabiibo Cabdi Maxamuud ay dhashay. Xabiibo Cabdi Maxamuud ay dhashay dhahday niyo.
Ya?
Xabiibo Cabdi Maxamuud ay dhashay ay dhashay dhahday, fahanti?
Haye.
Ma u geysay, waa fahmaa kulli adiga.
Marka hadda taas walaasha markii raacdiin, waxaa rabay inaad isku kiin daro, iswada raacdaan.
May, may, may. Guriga degantaa xataa.
Ayadana saa adiga dacwoonaysa, waxaa ugu dacwoonaysa.
Yah.
Ayada saa hadda adi life ila hadlaysa, iyadoo lafteeda cabasha dacwada qabtaa.
Maxaa kaali?
Adiga kaama dacwoonayso, familiga dacwoonayso, adiga lagu dhibay la waa lay dhibay anigana.
Yaa dhibay?
Maxaa qaldan? Aniga idin fahmi waa maxaa qaldan? Ayada waxay dhahaysaa aniga
Okay, qofka dhibaa rabaa abti daai abti, qofka dhibaa rabaa, qofka dhiba yaa waay, yaa waay?
Way sheegtay. Way sheegtay, way sheegtay, way sheegtay.
Iga dabagee, yaa waay, yaa waay?
Waa lay dhibay noloshaa laga risa. Adiga ma ogtahay waxaad dhehaysana, ma ogtahay? Waxay rabtaa inay tiraahdo waxba laima geysan iyo sheekaas, ma ogtahay? Nalooma geysan.
Okay.
Laakiin iyada lafteeda cabasho qabto. Marka ani waxaan rabay inaan
Ogyihiin.
Way wada og yihiin in ay wadeen ani inay iga soo horjeesato mise hadalkayga ay beeniso, ma fahanti?
Wax ma ogid aniga warayso.
Abti Daahir maxay isoo wadaa hooyada had fi abti waxaa ii caddeynaya haddeer hooyadeed inay yacni ku caasiso hadda ii caddeynaya hooyadeed.
Ya.
Wax kaaga sheegtay ka badan miya?
May, hooyo waa jeceshahay.
Ma jeceshahay?
Hooyo waa jeceshahay.
Yaa kaloo Yaa waay, yaa waay.
Hooyo waa jeceshahay. Ayada wallah hooyo waa jecesha, wallah in qalad laga dhacaysa hooyo way jecesha, ma way ooyeyba hooyo si rabto.
Okay.
Ya.
Sax.
Okay, marka adiga hadda calaa xaal ma rabtid in meel kula dejiyo, soo ma?
May.
Markaa baxaysid inaad tiknida suukin xiro oo israacdaa ma rabtid?
May, hal diyaarad xataa inaa isla korna mariyo.
Okay, marka meel gooniyaan ku dejinayaa, okay mata?
Waa hadda xataa meesha joogo abti caadiya ku ah micnaha.
Maya, meel adiga aan meesha joogta ka fogeyn oo gooniya ya aan ku dejinaya for your security intaa ka dhoofayso.
Sax.
Waxaa la yidhi in las aamino waa fiican tahay, laakiin inaan las aaminin aa kasi fiican.
Inta ma
Ma faham? Okay.
Sax.
Maanta waxaan ku wacay, aan rabaa inaan kaala sheekaysto. Waxaan rabaa inaan kaala sheekaysto maanta sheekada aabbaha ka maqashay, iga sheekay iyo hooyada. Arrinta kale iga dhaaf.
Yah.
Aabbaha maxaa story ka maqashay? Storya maqashay, aabbaha maxaa ka maqashay?
Wax badanaa ka ogaa jirta aa ka maqasho bismaa, laakiin wax waa xoogaa private waa.
Okay, aabbaha in Canada laga tarxiilo moogta ma maqashay?
Tarxiil ah?
Ha, in laga masaafuriyo Canada, uu soo geli karin.
May.
Ya.
May.
Aabbaha maxaa ku maqashay? Ma inuu Canadian yaa ku maqashay, ma inuu American yaa ku maqashay, mise inuu dal kale ka haysta sharciga ku maqashay?
Black American waaye, xoogaa waxa waaye gangsterna iska ahaa, so America baxsad ka ahaa.
Sax wa.
Saasuu Canada u imaaday.
May, adi maxaa soo
Waxaas in lagu xirna ku haya oo maaragtay yani gangsternimo iyo shuqulo kale lagu xir iyo dil iyo.
Okay, adi ma akhrisay kiiskiisa? Ma akhrisay weli? Inta la soo degto ma akhrisay faylkiisa?
Yo Daahiro, waaba kuu sheegaa ku dhahay aniga aabaheyga aawe dadkaa markaa dhaho waa kuu sheegay siday dhihi jireen oo inay dhihi jireen maaragtay wicilaa tahay, aab maa leedahay, hooyadaa weydii, mafahanti? Hooyaday si kasta wax ugu sheegtay ninkan way isguursadeen, diin xalaala isku qabnaaya dhahde, ninay u tilmaantay ee dhahda niyo ninkaas i qabo, ninkaasaan kee meheriye, ninkaan muslim waay, yaa karabahe, cid ka rabta ma laha, mafahanti? Marka ninka wuu soo muslimay, way guursatay, ma lagu fuquuqi karo, ma fahanti? Laakiin
Ayadaa muslimsan laakiin.
Yah, laakiin waxaa sida Yah.
Iyo hooyadaha muslimsan. Hooyadaha muslimsan, masaajidka geesaa la yaqaanaa xitaa oo ku muslimay.
Okay, maahanow. Abti waxay dhaheen yacni sidee ma aragtay hadda calaashaan ani magaceyga way iga qariyeen kow, hagartooda fiiriya, ani ilmaheyga, ilmaha maaragtay adeerkii oo dhala hadda, ilmaha adeerkii oo dhala Soomaaliya joogo, aabaheyga labaad eh, ilmaha asaa dhal ma taamis ma ah. Ilmahaas maanta magac abtirka hooyadood ma wata, aabahooda ma wataan. Hadaa ku dhaha ka hor awowga hooyadooday wataan abtirkaas, abtirka noocaasay wataan. Maxaa loogu yeelaa ninkaan abtirkiisa in la siinin sidoo yacni waddanka oo ku imaanin, fahmusaa?
Yacni marka gaaladaas xataa ilmaha kale wicilay ugu dhigeen oo magacyadooday siiyeen, ma fahante? Sharciyada hadda waa soo ogaa kartaa. Waana ogtaabo abtirkooda ee ilmahaas wataan see ku wada karaan? Aabbahay leeyihiin, aabbahoodaa noole wuu joogaaye, see ku wada karaan? Marka hooyadeeda saddex ninay soo martay, saddexda ninna waa waxa waaye waa loo diidaa, ma fahante? Yah, oo hal lagu qaato ma laha, mar walba saanay u dhibaayeen.
Sheekada oo aabbaha awoha oo hooyada dhalay taariikhdiisa ma haysaa inuu qof caan ahaa?
Caan inuu ahaa oga.
Inuu nin dhan oo dowladda Siyaad Barre meel weyn haysta ahay, ma maqashay?
Ah.
Ya, waa ogtahay, waa laga sheekay qisadii, soo ma?
Ah.
Okay. Waaya, marka hadda caawa kama dambays aan waxaan fiirinayaa meesha aan ku gey lahaa. Meel waxaan rabaa ninkan uu kaaga warqabaayo, Abudujaar kaaga warqabaayo, laakiin meel iska safe ah oo guri fiican oo farta lagu taabanayo oo cunto fiican lagu karinayo oo dhakhtar lagu geynayo, intaasaan rabaa inaan ka shaqeyno. Marka qolaan la tashanayaa, markaan qola soo tashado waa kula soo xiriiraa berito kama dambays. Shaqadaadin wadaa maalintii hore ka shaqeeya, ka shaqeeya, ka shaqeeya, waxaan isku xiraa hawshaadii aan hagaajinayaa. Marka fasaxa lagu wada jiray Kanada oo dhan fasaxa lagu jiray, waa ogta soma, Christmas ay ahayd.
Sax.
Haddana Happy New Year soo galay. Marka waxbaan isku xirxiraa oo kula soo hadlaa, taleefankaa kaa soo wacaya. Waa mahadsanta, waa noo xiran yahay shirka.
Waa noo xirnaanaya. Aabbihi intay ku ogta hadda?
Maraykan.
Waa hayle, waa hayle, adaa idhahday.
Maraykan.
Maraykan uu joogaa.
Maraykan uu joogaa.
Okay.
Canada Aabbaha waa la qaada, Maraykan la geeyey, hadda ma xira, Maraykan uu joogaa.
Telefonkiisa Okay, telefonkiisa aw.
Waa la helaa waxaas dhan lagu helaa, laakiin adi hadda buuqaas ha gelin, horta ku laaba Canada.
Kanada xataa taas ayaa darne.
Ya, adiga hal dhagax laba shimir kuma dili kartid. Marka hore waxaan rabaa laabo ha lagu degaameeyo, baasaboorkaada gacanta ku dhig, kadib aabbaha connection lagu samaynaya, isoo arka adiga aabbaha.
Aabbaha magaciisa maxaa waaye? Anaa usoo qabanaya
Adiga sug, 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 ha degdegin, ha degdegin. Cunuga way cunug yar waaye, maskaxdiisa ma qaadi karto waxyaalaha qaar.
Daahir, laga yaabo he misses dad wallaahi.
No, aabihiisa u baahan yahay Daahir.
Haa.
Waa qasab wiilka aabihiisa inuu la hadlaa, uu salaamaa.
Even xataa just talk, hala hadla leh.
Talkta u baahan yahay, ma fahmay? Maadaama cunugan loo sheegay aabihiisa inuu dhintay, marna lagu yiri wecelaa tahay, asaga wuxuu rabiyaa inuu xaqiiqsado, justa xaqiiq waaye. Adiga u wac, ugu soo xir WhatsAppka, iskugu keen telefoonka. Aysahan magaciisa saddexan ii sheeg, anaa nambarkiisii, adreeskiisii, everything usoo qabanayo. Ha, justi waxaa la hadalsiisaa bas inuu aabihiisa yahay uu dhalay, soomahan intaas maana habaryar.
Haa, sax waa.
Ah, maadaama cunugii maskaxdii laga dilay, lagu yiri wecelaa tahay oo Soomaaliya uga soo cararay, ee dhalinyaradii banooni la dheeli waayey, meel la fadhiisan waayey, lagu hayo wecel baa tahay, wecel yacni weceyga, shayga wecelku waa wax xun, ma og tahay? Marka anigu waxaa waaye wax kasta uu ku faraxsan yahay in loo qabto waa qasab, Daahiro. Markaan Soomaali iyo qabiilnimo inta iska dhigno, wiil waalid loo yahay. Midda kale, gabadhana habar yar ee Kanadiyaano, gabadha walaashaa way hadashay. Waxay dhanka kale ula hadlaysana wax kale maahano, inay dhib loo geystay ka baqaysa, maadaamay dumar tahay. Sida adiga nin rag ah u tahay darbijiif u noqon kartid, gabadha dumarka uma noqon karto. Marka wax kastoo samey la dhaho inay samayso qasab bay ku ahayd, oo ayada laftirkeeda ma xumaa. Dhibaato oo dhanka familka abtiyaal ka yimid ay ahaayeen. Walaashaa la heshii, Daahir ha iskugu kiin keeno, gacanta isgeliya, ayadii iyo hooyo familkana ha la iskugu kiin keeno.
Yaa liishiinaa dhahday?
Maadaama adi aad curadkii reerka aad tahay, ma fahanta? Reerka dhan isku wada, hooyo iyo caruurtaba isku wada hogaami adiga.
Ma naagtaas waa daay dileedaa dhaha, saaxib.
Habarta ha ka hadlin, habarta ha ka hadlin, habartaas ha ka hadlin, waalidkaa waa.
Yaabay habriirte.
Habarta iyo afaarida ha ka hadlin.
Maya, ani kama hadlin habriir ma ahan.
Maya, habaryarka ma hadlin, gabadha walaashiisu ka hadlay.
Ani cid aa aqaano ma lahan, laakiin Daahir abti Daahir waxaa isku ognahay ani maanta maadaama xaniyeyga aan dadkaas aan iskaaga dhicinin aa maaragtay meel aan uu yacni wixiyga aa kasoo dhacsuwa adi iisoo dhicisa xaniyaada aa ku helay isla xaniyaada inay aaga fogtaan, ma fahante?
Walaashiisu habaryar.
Wabilah waa dhaaf, laakiin dadkaas aan wax ay ii yihiin malaha.
May afaarada adi afaarada ma gelin aniga. Fiir, adiga inaa guulaystaan rabaa moogta, ma raba inaa dagaal dagaal iyo waxaas waxba lagama dheef moogta.
Sax.
Inaad adiga guulaysato oo qodas ka saarto aabbaha dib isu heshiin, hooyadaas si fiican adoon macaamisho ee ilmaha macal gabdhahaada ka mas'uula, gabadha xitaa hadda ay sheegaysa ada ka mas'uula, nin ragaa tahay.
Taa may kamiyi.
Beri hadduu nin soo doonto adaa bixinayo, adaa bixinayo.
Ilmaha dhan mas'uul ka noqoto waa fiiri nin ragaa tahay, lama rabo day shaatiga haddii lagu qabsa lagama cararo, qofka qof uga carara, gabadha walaasha qof uga carare, adaa bixinaysa, adaa ka mas'uula.
Ma bixinayo, ma bixinayo.
Ee waxaan kaa rabaa dhan nambarkaaga aaw aan kuu soo diray lacagtii 100-ka maalinta meesh.
Ah.
Okay, hadda lacag 100 aan kuu soo dira, aa ku aadaysa dhakhtar berito. Qunfacaan yara haysta, yara haysta qunfacaan daawadiis wixii soo
Qabowga waaye, dhar iyo wuxuu ku gatan u baahay. Dhar ma haysataa?
Dharka kusoo gado Dhakhtarkana tag, daawo kusoo qaado.
Jaakadii waxaas. Dharna soo gadayaa habar yar.
Ay.
Haddee wax dhacaana ani ila soo hadal, nambarkayga waa haysaa, isoo wac.
Jooji, jooji.
Maxaa joojiya isagoo lagu diidan yahay oo lagaa qarinayo intii Soomaaliya laga soo kaxeeyo Kenya cidlaa lagu tuuray, taleefanadiina laga dansaday. Maanta heerkan uu soo gaaray yaa soo gaarsiiyey? Ilaahay ka soka, anaa keenay, adiga kuu keenay maanta.
Soosay, soosay, ninkaa maskiinka daa ninkaa la qabtaa.
Ninkaa maskiinka, ninkaa la dulmeeyey intii Nairobi la keenay oo qabowgaa lagu tuuray, Daahir wax loo qaban waayey oo ii sheeg wiil Soomaali oo abtigiisa Ilaahay u soo diray.
Maxaa u dambeeya nambarkaaga? Maxaa u dambeeya?
Haadaa la iska dhigo.
Meeqa dambeyso?
Nambarkaaga maxaa u dambeeya?
Anaa kuu soo dira kaayo miyaana habar yar.
May, okay, waay waa hayaa.
Waxu dambeeya sheeg.
Maxaa u dambeeya nambarkaaga?
75.
Okay.
Waryaa, Daahir in loo keenaa la diidanaa, in cunugaas wax loo qabtaa la diidanaa. Ka waran, waxaa loo aamusa? Runtaa ka hadla, aniga runtaana ku dhintaaye. Haddaan ani Daahir u keeni lahaa, Daahir u keeni lahaa, maskiinkan halkaas ku rafaadi lahaaye. Cid talaabo u soo istaagta xataa waa la weyn lahaa. Ma jecliniyo ilmo yaroo saqiira dulmigooda lagu tumanayo, dulmigaa la iska dhaa.
Daaro salaama. Ani hal shay idin sheega. Ninkan meeshuu ka hadlay uu dhahay aabihii iga daran wuu ku saxan yahay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay udcuuhum liaabaa'ihim.
Maxamed Cabdirasaaq Xasan ay soo baxay.
Asi waa.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay udcuuhum liaaba, ilmaha aabaaqad ugu magac dara. Aayadda waxay ku soo degtay Zayd ibnu Xaarith oo loogu wici jiray Zayd ibnu Maxamed. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay ilmaha abtiga u tihiin oo ajnabi ay dhilan, cid kale ay dhilan, magacaalkooda siiya. Ilaahay ugu baqa, aaqare waa lidin weydiinaya nasabiyadda ilmaha yaa laga saaray.
Haye, ii fiiri, ii fiiri inaa heshay ka lacagta.
Soo sooye shaqo fiicanaa wadiin walaa, I feel you. Innaga hooyooyinaan nahee.
Daahir, ma hadli karaa habar yar?
Annaga shaqo fiicanaa wadnaa.
Waryaa, intii cunugiyo meel fadhiyo Soomaaliya ku dhibaataysanoo
Qayaada iska dhaafo.
Shaqo fiicanaa wadaan Daahir.
lacag lagu aruuriyey oo baasboor loo sameeyo, Nairobi laga soo tuuray, aa lagu jisaaray, aa taleefanada laga dansaday, aa laga qaban waayey. Nin baa Ilaahay u soo diray.
Soosay, waxaa dhahay xasuustaa ma xilli.
Mee Daahir gacanta hadduu soo galay.
Waay lagugu keeni waayo, waay taleefanka looga qaban waay wiilka yaro miskiinka wax loogu qaban waayo, Daahiro?
Dhegeyso, waa
Taa cadaalad maaha miya?
Ha ha.
Abdidairo.
Ha.
Abdidairo.
Ha.
Koobiga sharciyaasha aw.
Waa hayaa.
Sita.
Anaa haya aniga.
Sugayo.
Hadda anaa haya, isuga hadda nimankii safaaradda wada hadlaynaa, ninka safaaradda
Ani wax soo diraa.
Waa lagu soo dira hadda. Waxaan wixii kaa fashilmin, wixii in iskaa fashilmin aniga soo inaan ku guulaysto marta qorshahaaga oon baasaboorka gacanta lagaa saaro.
Maya, yani aniga xaniidii dhisi karo.
Adiga anaa iga taqaanaa shaqada, anaa ku hayo hadda. Maanta unbaa happy new year moogta.
Hawshan anaa kala tuura, ana iga warsug, ha degdegin, ha igu hordin.
Anaa ku soo wacayo, kuu sheegaya.
Aniga anaa ku soo wacaya. Fiiri, aniga qorshaa samaystay ku saabsan adiga adoo safe inaad Kenya tagto. Haddaa qorshahaas dhinac kale laga maro oo sharciyadaada la helo, waxaa weeye meel kasta waxaa laga soo geli karaa.
Maya, ani wax Yani.
Marka anaa shaqada gacanta ku hayo, anaa baasaboorkaaga la iisoo diray koobigiisii, isaga kii kaa dhacana haddaa la iisoo wadaa, adigana meelaan ku dejinaya, shaqada dhan ku wadaa, isug anaa
Midda kale, horta ma og tahay in loo dalbi karo oo aan u dalbi karo Daahiro dareskayga ugu soo dhici karo dhalashadiisa?
Waa bilaabatay, waa bilaabatay, waa bilaabatay.
Haddii loo diida xataa waa loo dalbi karaa.
Aniga suga, aniga suga.
Maya, aniga haddaan kuu keeno farahan kala baxay, korkaasaan kala soconaya insha Allah.
Waa qufacaysaa, lacagta kuu soo diray Brito.
Qabow baa galay min Kenya, qabow aad.
Soo qaado
Qabow waa gala, jaakad ma Qabow waa
soo qaado. Oo qufacan intuu kugu weynaanin feeraha qabowga ku galee, qabowga iska soo dawey, rag iska dhig.
Daahiro, ciirbaday kusoo dhufanayaan Kenya, ciirbadaa lagu dhuftaa haddii
Salaamu calaykum binta cala carab.
Yah.
Ii war, see tahay? Ma fiican tahay?
Fiicana eedo, see tahay? Fiicana eedo.
Waa fiicane, ii war, xala waa kaa mashquula, raalli ahaw.
Dhib male eedo macaanto, dhib male eedo macaanto.
Haye, lacagtii biilkii bisha artaa soo maa?
Haa eedo macaan.
Okay, haddaan kuusoo diraa biilkii bisha.
Haye, ilaa qara ku siiya abo macaanto, maxaa dhahaa ii sheeg daar caliso. Maalin baa ku duceeya qof waxaa wiilaa waa curyaani dhahala.
Khayr Allah ku siiyo. Ha, khayr Allah ku siiyo.
Maalin baa ku duceeya abo yah.
Khayr Allah ku siiyo insha Allah tacaala.
Aamiin abo macaanto, ani khayr Allah ku siiya, khayr adduunyaada qariibaan abo daay, ani waa aad ku jeclay eedo macaan, ani way dhaqaalaysaa.
Ha, insha Allah. Meeqaan kuusoo diraa bishan?
Waxa doonta isoo dir eedaani.
Haye, okay, saa ugu jir.
Haye.
Nambarkaaga.
Daahir, waxaa rabta ii soo dir lama dhaho, waxlee la iska sheegtaa, number iska sheega.
Dhegeyso, nambarkaaga, nambarka miyaa ay u dambaysa 81? Kaas maahno?
Haa eedo, haa eedo.
Nambarka 81 u dambaysa hadda aan kala hadlaayo.
Haa eedo macaanto, haa.
Haye, 300-aan kuusoo diraa biilka ahayd caadiga ahayd, waa kaasaa, fiiri.
Haye
Ma hesha? Ma hesha? Fiiri, fiiri, ma hesha?
Kuusaa iska sheegan laheyd maahano adi.
Ah, hadda ka hor igu yiri meeqaa rabtaa, saa 10,000 iska sheegtay.
Haye, fiiri, mukuusoo dhacday?
10,000 ii soo diray, nambarkaa iska sheegtay buut.
Haa.
Waa fiirna eedo.
Markuu qayilayay fiican tahay.
Haye, fiiri, konfaamka isii intaan programka ku
Ii garay ka badan oo ku siinaa moogta.
I know, walaa been maahan.
Maadaama hadda qaybkii iska daya, nambaraa la iska sheegtaa.
Haye, fiiri, kuu soo celinaya, konfaamka isii, haye.
Haye.
Haye. Waa
Daahir waa ku xante.
Ilmo ma haysato, indho ma laha, waa curyaan. Haddana saddex arrimood oo waaweyn: ilmo ma haysato, indhana ma haysato, mana soco karto, waa curyaan. Waa meeqa?
Waa dadka waajibka sadaqada ku tahay waaye, Daahir.
Daahiro, waxaan iri mataqaanaa, Daahir meeqaa rabtaa hadduu ku yiraa, waagu qayiilay ma ahana, iri nambaraa la iska sheegtaa iri. Hadda ka hor intaa iri lacagaa rabaa isuu yiri meeqaa rabtaa, saa nambara u sheegtaa iri 10,000, tobanka iisoo diray. Kanadiyaano habar yar, magacaagi muxuu ahaa? Maxamed aan kuu baxsanaynaa maadaama aad curad tahay. Maxamed.
Ah.
Habar yar, sheekadan waa iska soo dhammaatay hadda, sidii hore ma ahan. Jaakado gasho, funaanado xiro, cunto fiican oo nafaqaa cun. Ninka ragga waxa waaye wuxuu sameynayo afkiisu ku haystaa, ma fahmaysaa? Nin raggaa tahay, muhiimadda ugu horeysa waxa waaye hooyadaa sidee kusoo noqon lahayd, sidee walaalaha kusoo noqon lahaayeen, sidee familkaagii iyo adiga u miloobi lahayd. Hooyo u kac, u shaqayso, u horumar. Ilmahana waxa waaye isha ku haay, curad baa tahay. Curadkuna waxa waaye hooyo qofkay ku curudto waa lama huraan. Marka weligaa hooyada sidaas u garab istaag. Ciddii hooyadaa agteeda soo istaagta qudha ka jar, ha u naxariisan. Laakiin hadda maadaama uu abti Daahir uu kula hadlay, iska cafi. Muhiimadaada koowaad haba noqotaba hooyadaa sidaad ugu shaqaysan lahayd, dhibkan iyo rafaadkan uga bixi lahayd. Daahirna waxaan ka codsanaynaa, waxba yaana gabar lala soo ordine yaa.
Isku sooya hadda adi qasaa ku
Waxba yaana gabar lala soo ordine. Reerkan hadday run sheegayaan, macalaa habarta iyo carruurtaa soo wadaan Nairobi ha keenaan, sharcigana loo xaray, wiilkana ha laga daba keeno.
Soo socda, qaska jooji.
De aniga haddaan hadlo maqas baan wadaa.
Dairo. Dairo.
Howshiisa anaa ku jira. Ninkaa dhalinyaro waaye, dadka nin kaloo odayaho aan ku kalsoonahay la jooga, laakiin dadka kale kuma kalsoono ee la shaqaynayo. Nin kala jooga dadkii aan buufus ka qabaan mogtahay.
Dairo.
Nin aniga ku kalsoonahay la jooga, ula joogaa nin fiican oo naqaano iyaga, laakiin kuma kalsoono dadkii.
Dadka maxaa ka galay?
Ee kan ku ilaali.
Dadka maxaa ka galay?
Wax badan baan kala qarinayaa, waxbaan kala xalinayaa.
Maxaa ka galay? Yahow. Xalis ninka ma waxaa lagu haystaa waraaqada dhalashada? Waa tanaan isbitaalka waa dariskayga. Ma waraaqada dhalashada mase wax kale la rabaa? Waa loo dalbi karaa, loo xareyn karaa.
Gabadha aan ka dhamaaday.
6da bisha meel walba la furayaa, 6da bisha wax xareynaynaa walaa.
Soo qaylo badida hal mar, hal mar isugu aan ka dhamaaday, isugu hal mar.
Dairo.
Haye haye haye, muuda iska
Soo soo noqo, soo noqo.
Amus, maamada soo wacisay.
Waraaqada dhalashada maxay tahay? Hadii hadda lunta hadda lasoo xareyn karaa, online laga dal.
Hal amus.
Haye haye.
Salaamu calaykum inta calaam. Ha.
Eedo.
Waa heshay.
Eedo, waa helay.
Okay.
Haa.
Waxaan kaa rabaa Halkan waxaa ku salaamaya communityga Sacadka oo dhan baa ku salaamaya, gabdhihii wiilasha Sacad.
250.
Wax allaale iyo wixii aa u baahan tahay waa noo soo sheegay, anaad iisoo duube, waxay dhahaysaa waxaasaan u baahanahay.
Horta wiilasha waa salaam, wiilasha Sacad waa salaam, la qarasiya aqra dunyaa balaa ka liibaan.
Iyo gabdhaha Sacad.
Maasha Allah, ka qaadnay.
Sacad, gabdhaha Sacad iyo wiilasha Sacad waa salaam, waa salaam, aggaxsa anaa ka sii.
Haa.
Haddana hal qandhaa bilqaata, hal ani qandhaa qabatayna hal dhamataka ku jira gaasa uga kaca gaas.
Haa, marka akoonkaada lacagta ku shuba ma qaadi karo, lacagta 300 akoonkaaga ma qaadi karo, ma fahamta?
Haye, 250 waa.
Haa, marka meel kale ku wareejiya, markaasa konton kale kuusoo dirayna, marka meel kale ku wareejiso. Waxaa lagaa rabaa weli Sacadka ku salaamaya, gabdhihii Sacada ku salaamaya. Haddaa dhaktar u baahan tahay, haddaa wax kale u baahan tahay, soo sheego duu Ilaahay yidhaahdo.
Haye eedo, maanta aniga iga gaarsiiy wiilasha Sacad iyo gabdhaha Sacad iga gaarsiiy. Aakhiri adduunyaa balaa ka liibaanaan.
Haye haye, salaamu calaykum. Haye, salaamu calaykum.
Haa, iga gaarsiiy eedo.
Haye waay.
Anaga haddaan nahay gubeerna Sacad Siciid VSS, saasaa waxa waaye dadkeenii wax u siisanaa, aan uga warqabnaa, mushaarkooda loo qoraa.
Haye.
Public iyo maxkamadda iyo luqyada ma imaano.
50 waa i dhiman.
50 ku dhiman, 50, 50, 50.
Hayo, garoonka soo wacaa.
Maya, lacagta ka wareeji akoonka, inaad ka wareejiso soo maa ama meel kale ku ridato, markaas akoonka okay noqona.
Hadda.
Hadda ka wareejitaa, hadda saadan kuusoo diraya.
Haye haye, waaye.
Haye.
Haye, babax.
Daahir, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Wallaahi meel weyna uga soo baxday binti maanta.
Maya, bintu waa familkeena insha Allah. Waxa weeye innagaana kafaalo qaadayno. Bintina qof aan sacadayna uma baahna.
Si toos ah.
Ha ha.
Habar yar, laba kiis aan hayaa.
Wallaahi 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 Daahir ku
Kiis gabar hooyo
250, 250 anaa iskale, adiga waxaa leeda dhiibo. Laba boqol konton anaa iskale, anaa sadaqaystee.
Wallaahi odayga marti yar.
Adiga xitaa $5 ba Allah ka dhige, wax dhiibo maanta hore commentiga 250, 250.
Daahira, waa u jeed waxba, waxaas waa kuwii kuu sheegaya
Ilaa waxaas habar yar.
My own money, so taada dhiibo, tayda hayla maamulin.
ciilanaa waaye.
Adiga wax dhiibo, haddaan 500 siiyo, haddaan 300 siiyo, haddaan 50 siiyo, is my own money.
One penny One penny xataa ma baxsadaan marka waxba ma la fiiriyo.
Ha, adiga wax la bax, tayda ku waalanin, taada wax baxso.
Commenti ha u jawaabin habar yarow, gabar hooyadeed baafinayso ay la joogto.
Maya, iska baadiyaal waay.
Kiis labaadna oo hadda ka hor gabaraa caawisay oo nin dhacay, ninkaas isla ninkaas oo reer kaloo ka dacwoonaya ila jooga oo caaway. Marka ii sheeg haddaa kiisas kale ku yaalaan aan habeen dambe balamiyo, ama haddii haddaa qaban kartid aa wareysan kartid.
Maxay tahay suu soo celi?
Ninkii uu jeejeen maal uu deejeen miyay ahayd gabadhii caawa wiil uu dhici jiray uu deejeen oo Nairobi aad guriga kala keenaysay.
Ujeed.
Ninkii ujeedka ahay, haa, gabadhi waa jirtaa.
Haa, marka maamo kale uu ka dhacaa jirta lacag iyadana 15,000 camal ah. 5,000 waxay ku siisay cash, 9,000 oo wax 10,000 oo wax yar dhimanna waxay ku siisay digital.
Taasoo taan ka wada hadalnay.
May, gabadhaas ma aha de, waa mid kale, waa maamo kale iyo wiilkeeda oo isla ninkaas uu dhacay.
Oo new case kale waaye miya?
Haa.
Okay.
Weli ma ballameen marka?
Ah, haddaa idhahday beri balami maamada waa maamo weyn waaye, haddii hadda kalena hadda hala soo qabto.
Daahiro hal qof ii deji, Maariya joogtee, buskud qofkiisa soo qabtee.
Gabar kalena waxaa jirta caana oo hooyad ay ka maqan tahay iyadana oo hoos joogto, haddaan soo qabanayno baafinay rabtaa.
Soo saani deji, soo saani deji.
Ay, anigana waa inii degayaa marka waaye shaqa.
Ika Dairo maqashaa? Dairo.
Adiga alaa qaadanaysa kiiskas, aniga ma gelaayo. Aniga kamera ku jira life, iga daa arrimahaas, iga daa arrimo kaleeto. Adiga arrimaha oo Maariyo la sheekaysiga adiga aan ku dhaafo, aan kamera iska xiro.
Okay, Dairo, ma maqashaa?
Maariyade.
Maxaa kaamiriskaaga xiraysaa? Laba erele waaye.
Aniga soo ma dhar laga sheekeeya, dhar ma aniga aan oday aan
Dharka dee ninkii qabay baa dhiibay dee, walaashii buu siiyey.
Adiga sheekaysta, aniga kamera iska xiro, adiga sheekaysta. Ani dhar kuma jiro, aan dhar kuma jiro Maryaa laga
Hadda dharkii maxkamadda shalay, maxkamadda adaa shalay keena dharka.
No, soo shay ani Maryaa
Soo qabta Maariya, gastiga soo gal, gastiga soo gal.
Soo shay, aniga kuma jiro, maryaa la iga qaata kuma jiro. Aniga maryo ma aha, aniga waxaan xaliyaa
Wartaa waxaa kaaga daran buskud intuu soo sawiray jaakadii uu wuxuu yidhi waa tana jaakadii ma ahan, faar kalaa lagu soo qabtay, masiibo waa moogta jiiste. Jaakadii asagii u keentay ee Faransiiska uga keentay uu asagii xirnaa intuu usoo xiray uu meesha usoo suray, wuxuu yidhi jaakadaani maahane, waa jaakadaani. Soo qabsa Maariya, gastiga soo gal. Astaaqfurla, sugan, gastiga ka fiiri, gastiga iiga fiiri bal Maariya.
Daahir, gabadhan hooyadeeda baafinaysaa, la hadal
One second horta, Manaal, ika one second. Dairo, ma maqashaa?
Maariya, hadal.
War baan loo kala soo dadkan waxay one second hadle. Maanta waxaa hadlaysa one second.
Daahir ma jooga dee.
Awdi hadda waan la hadlayay.
Waa lagaa qaaday Maariya.
Then wixii ka dambeeyay horta siday wax u dhaceen lama socdi. Marka waxaa rabaa inaa ogaado dadkaas micnaha mis xaliseen oo mis fahanteen mise dagaal yaa iisoo dilo kaamirada, yaa iisoo dilo.
Niyow dadkiina Niyo ummadda naga daayniyo, xishooda joojiya.
Dagaal ugu raadinaysa.
Waxaad dirdiraysaa iyo waxaad ka shaqaynaysaan iyo markaan program wadano niyo annagoo hadla naga dhex hadlaysaan niyo dadkiina xishooda. Waxaa rabaa qofka inuu soo aruuriyo wax aan dhegaysano. Kaamirooyinka aad diraysaan joojiya, wiilka aan dhegaysano warkiisa suga. Nin waxba ay kasii waxay waxaa ka dhigteen sheeka caruureed. Fiidka hore oo dhan waxbaan xalinaa, xilliga dambe oo dhan daraamaan iska samaysanaa, annagaa iska buuqna. Laakiin marka hore waxyaabihii aan xalisanno, dadkii aan xalinno, dad waaweyn in laga dhigay aan wixii programyadan aan xalinno, wuxuu Ilaahay ajir naga siinaa wax ka shaqaynayna. Wallaahi maanta waxay ila tahay dad badan noo shaqeeya in waxa aan qabanayna iska tahdaraama ma aha, wax ajir iyo xasanaad socdo waay. Nabiga sal Allahu alay wasallam waa sheegay, Ilaahayna qur-aankiisu waa ku sheegay, haddaa qof maskiina caawiso miisaanka iyo xasanaadka intuu la eg yahay ma ogaan kartid, mana qiyaasi kartid. Naf beer qoyin inaad waraabiso micnaha ay leedahay, qof dhiban inaad kurbada ka qaaddo ood caawiso. So wixii aanaan ka dhigi waxa fooda fooda dhaqdhaqdhaqdhaq lama rabo. Marka dambe fiidka hore oo dhan waxaan qurxaynaa, xilliga dambe oo dhan baashaar. Midda kale, haddaan ka dhigno programyadeena program qof lagu xumaynaayo oo qof gooniya lagu caayayo ama qof lagu dulminayo, haddaan ka dhigno wax xasanaada oo nooga socdo iyo wax faa'iida oy leedahay, sheerkaasi benefit ka soo laabanaa ma jiro. Waa iska cay cay xay tartaa. Hadalka wado Canadian, haye.
Barteeda kasii wadanaa. Markaad waxaa kaaga baahanahay dadkaas yacni wix ma dagaal ugu qaadaysaa mise waa heshiiseenoo oo maaragtay waa isfahanteen?
Waaya cabta, aniga qabiilkayga ma taqaaniyaa ah?
Sacad.
Nin Habargiiraa soo ma Hawiye sugow.
Ay dadkaas ii kaa dhow laakiin.
Ya.
Dadkaas ii kaa dhow.
Ha, aniga waxaan ku sheegaa haddaba reerka annaga dhaqanaan leenahay majority-ga, ma fahamta?
Sax.
Walaa gabdhaha ku abtiyaasha ah walaa wiilasha abtiyaasha ah, wax iga daba hadlaaya aniga saan u rabo oo aniga iga daba hadlaaya ma jiraan.
Sax. Laakiin Daahir Haddaa ahaa lahayn, Daahir haddaadan ahaa lahayn ee kaa daba hadli lahayn.
Dhegeyso. Ha, waxaana go'aamiyey inaana mar dambe afaarahaaga la gelin, xumaantada qof lagala hadlin.
Wax dambe oo adiga lagugu colaadinaya aan la samayn. Ayagana waxaan u ballan qaaday inaasan afaarihiina afaarihooda aad gelaynin, wax dambe inaad ka hadlayn, si nadiifa inaad nagu tagtkeedo shaqaysto hortaa u socoto, ayaguna ay shaqaystaan, sheekaduna halkaasi ku dhammaato.
Okay, waa heshiiseen maano?
Ha, waxaana kuu sheegaa, aniga qof Habargidir dhib uma ogoli. Qof Habargidir oo aniga odanimadeyda ogol inuu dhib soo gaaro ma ogoli. Waa fahamta wax ka wado?
Waa ogaataa.
Aniga qof Habargidir qof Habargidir familkayga ah oo aniga ixtiraamayso inuu wax yar oo xumaana gaarto ma ogoli ood ku samayso.
Ani fiiri maxkamadda Okay, abti, midaa ku weydiinaa. Abti, maxkamadan sida caadiga lagu ogyahay waaya maxkamadda Daahir Calisow, sida caadiga lagu ogyahay. Labada qof markay dacwo ay iska yihiin mise maaragtay qofba qofka kale dacwo oo ka yahay, maxkamadda waa la keenaa. Abti, sax miya mise waa khaldana?
Waa sax.
Maxkamadda waa la keenaa. Marka reasonka dadkaas maanta loo qarinayo lifekan ay usoo kori la'yihiin aa rabaa inaa ogaado.
Okay.
So aniga waa soo qarxiyey moogta aniga waa soo qarxiyey.
loo qornaa waxaa waaye Dhegayso, wax isdacweynayo waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo habarartiis, waa wiil iyo hooyadii kiis wax quseeya, waa family hoose.
Tan naga dhexeysa moogi, Daahir abti. Tan naga dhexeysa ay.
Dhegayso adiga. Dhegayso adigu, haddii abtiga uu halkaan diimaad ku habaaro inaad sii jirayso, makolota caqligaas makuu shaqaynaa? Garab hataa si kasta uu kagaga daran yahay cunugu abtigii ku hadlay wax noqonaa, ma aaminsanta?
Abti, malihi Abti, midaa ku weydiinaa.
Haye.
Abti.
Haye.
Abti, xataa inaa ku dhacaawle bartaa ujeedaaye.
Haye.
Labada life ka horeeyey Daahir waa ku dhahay, soo fiirso.
Haye haye.
Marka taa waxay ku caddaynaya adeer mis abti waxay noqdaanbo, yacni qofaa dhahobo, fiiriya, qofaaba dhaho inaa wahaanin. Qofka marka adiga abtiyaal mise adeero mise wax aala soo korta, abtiyaa dhehe, adeeraa dhehe, mafahanti? Laakiin haddaaba ewedkaa aadan arkin, haddaadan ewedkaa aadan arkin, aa asxaab lay arki jirtay, waa asxaabta camal awlu laqmay, ma fahamta? Abti ma dheheysid, adeer ma dheheysid, ma fahamta?
Haye.
Marka Habargidir ha ahaadaan, still awoodda Habargidir sheeganayo waa ujeedaa, ma fahamta? Awoodda Habargidirta ay ugu dhibaateeyeen still ay sheeganaysaa ujeeda waa. Marka abti Daahir, maxkamadan sida lagu ogyahay oo caadiga ah, labada qof in layska hor keeno oo wax waa maxkamade, wax la qari ma aado, waa maxkamadda Daahir Cali soo dhahdo, moogtaadi wax bara. Marka maxkamadda waa waxaan wax oo private iyo wax maaragtay hoos lagu dhameynayo waa qalad ila taani. Haddee saas aaleed, waxaa rooneed inaa ku soo waco mobeelka aa kaa soo waco, arrinteena private aa u dhamaysid, saasaa ka fiicneed, moogtahay?
Waayo abti, markaa hadlayso waxay u eg tahay nin ciishoon oo abtiyaashii iyo habaryaashii u ciishoonaad tahay.
Waa arkaysa, haa.
Ha, saasaad u eg tahay, your sound is like that, okay?
Sax.
Anigana waxaas maaha waxaan kaa rabo.
Sax.
Abtigaa waa Habargidir, ana Habargira ah. Habartaa waa Habargidir, ana Habargira ah.
Sax.
Waxaa wax ka tabanaysa waa abtiyaasha iyo habaryaasha. Qofka kuu hiilinaana waa abtiga iyo habaryaasha kaloo meesha kula saara soo sooy. So ayaga waxay kuu geysteen maxaa u aragtaa? Annaga waxaan kuu qabayna maxaa u arki laada?
May. Abti, Ma diidini taas, ma diidini, laakiin waxaa ku xumahay Arrintooda si hoos in loo fiiri, abti.
Taas waa qodob. Dhegeyso, qodobka labaad, qodobka labaad. Dhegeyso.
Arrintooda meel walbo aa la tago, meel walbo aa la tago, safaaradda magacaada ani dad ka dhigta, mafahanti? Ma fahmaysaa? Marka ani gadaashaada inaa galo oo ma aragta Daahir Daahir waaya qabiil aa ka dhigto iyo dad ani gadaashaada usoo galo, ma fahanti?
Waayo.
Marka arrintan kaloo la qarqarinaayo iyo walaahi abti ma u beynaantaa.
Okay, waay.
Ma jeclaysan koos sharcigayga soo diraa ku dhahay, bal aa arko.
Waa waxa ku qanca ma arkin. Aabaheyga sidoo kale waa inaa la hadlaa u baahanaha ku dhahay. Malila hadal siinin, fahante? Abtiyo, see wax u jiraan?
Okay, waay.
See loo xalin karaa waxaan?
Waay, maxkamaddaa timid. Laguma sii aqoonin.
Sax.
Waa ku dhegaysanay. Dada yaqaan baad sheegtay inay ku dhaleen, abtiyaal ku yihiin, habaryaal ku yihiin.
Sax.
Maxkamaddaas xil qaantay.
Sax.
Dowladda Canada la xiriirtay.
Sax.
Qaybta carruurta protectionka, carruurta child protectionka la xiriirtay.
Sax.
Abtiyaasha iyo habaryaasha telefoon system la xiriirnay.
Sax.
Waxaa la yidhi gar iyo gardarraba wiilku waa inuu Canada ku laabtaa.
Sax.
Qof baan tikid u jaray. Waxaan ku yidhi baasaboorka meesha hooyadii ay geysay iga soo qaad.
Sax.
Gabadhi kalente meesha ku xaysan Canada ha lagu celiyo.
Sax.
Adigana waxaan ku dhahay soo dhowaa abti, Canada ku laabanaysaa, hambalyo. Aabbaha baan kuu raadiyey oodan war ka hayn. Waxaan ku dhahay waa lagu yaqaanaa. Waxaan ku dhahay okay, lacaan ku siiyey. Waxaan ku dhahay dhakhtar tag, soo daawey, dhar gado. Waxaan kaloo ku dhahay guri fiican oo sayfan waa ku dejinaya, laakiin dhoofayso. Intaa ka badan haddaa naga raadinayso naga heli maysid. Haddaa iga raadinayso.
May Daahira, wiilka waxaa ugu dartaa shaluu yimid.
Dhegeyso.
Bal may wuu saxan yahay, waa saxan tahay, waa saxan tahay.
Maanta wixii ma helayo.
Gal gal gal, mud gal, mud gala. Haddaa iga raadinaysa inaan gabdhaha Habargidira ku cacaayo oo halkan publica kuusoo dhidhigo oo adiga iyo abtiga aa wada murantaan oo abtiga hooyada hadaa inaad wada murantaan adoo cunug yar ah, habaarkaasna kuuma hayo, magac xumadaasna kuu raadin maayo.
Maya, abti, ani muran kuuma sheegin, muran kuuma sheegin. Wixii aan waxaa rabay public in la keeno.
Qof aniga dhegeyso, way u baahan tahay, dhegeyso. Dhegeyso, haddii ani habarta iyo abtiga aan la hadlay oon kuri xaggaa laga maro oo hooyada aan la hadlay oon isku raacnay in baasaboorkaaga lagu siiyo oo kalada aadda, waa uga baahnid inta la soo saaro waalidka, habarta, hooyada, habarta, abtiga in inta la keeno oo dadka ay bartaan oo halkaa lagu ceebeeyo oo adiga isku aragtaan habarta oo kii hor keeno, maxaa uga baahneed ifahansi?
Daahirow, anaa ku fahansiinayo wiilka.
Maxkamadda anaa imaada, abti, fiiri, anaa imaada, aniga waa imaada, Abti Daahir, hooyadey waa keentay, fiiri.
Daahir, anaa ku fahansiinayo wiilka, anaa ku fahansiinayo. Sug, sug.
Daahir.
Sug abti, anaa ku fahansiinayo.
Ani hooyadey waa keentay, ani hooyadey xaa keentay, hooyadey xaa keentay.
Anaa Maxamed oo anaa fahansiina abtiyo, sug.
Maya.
Daahirow, ninkaani maadaama aad ka qabatay haddii uu Kanada yimaado Inaad dhihin cidda reerka ha dacweynin uu kugu yidhi adi madaxaagiya ku daayo buu wuxuu rabaa inaad dhex gashid dhibka yaala marka adigu aad xalisid.
Sug, sug, wax yar, wax yar, wax yar. Wax yar sug, Hawryar, wax yar. Wax yar. Wax yar, hawryar, fiiri. Abti Daahir waaba dhahday hooyadii ceer maa miya? Ani iska wadaab ajnabiya ahay, ceerna yacni hawrgidina wax ugu baahana malaha, ma fahant?
Haye.
Soomaaliya wax ugu baahanahay, Soomaaliya wax ugu baahanaha ku dhahay, ma fahant?
Hadda ninka ku haye ee 7 saac habeenimo soo tuuro, ninku hayso Habar Gidir maaha, ceyr maaha, 7 saac habeenimo
Qabiil ma aqaan ani. Qabiil. Ceer waa nin, ceerna ninkaasaa ka aqaanaa, ceeroo dhan ninkaasaa ka aqaanaa ku dhahay.
Fiiri, waxaa samaysa ciyaar suuqnimo waa, fiiri, fiiri, waxaa samaysa ciyaar suuqnimo waay. Hadda waxa ku haya
Sababta su'aala ku weydiiyey walla abti, fiiri, su'aala ku weydiiyey, su'aasha ku weydiiyey.
waxa hadda ku haya guriga aad joogto ee ku dadaalayso nin cayra maaha oo Habar Gidir maxaa ka qaldan? Waxaa uga baahan Habar Gidir ninka lacagta kuu soo diraya ee baasaboorkaada kuu keenay ee tigid kuu jaraya, lacagta kaaga bixinayo ee ku dhahaya markaad tagto safe ku noolow, soo aniga maaha?
Ceera nin
Ninka aabbaha kuu soo aniga Habar Gidir maaha. Habar waxaa u baahan xaa ka wadaa? Sheeg.
Midaa ku fahansiinaa ma gudidnima wax igu qabanaysaa mise soomaalinima wax igu qabanaysaa? Ma taasaa rabaa inaa ogaado.
Labadaba waa kuu qabanayaa. Inaad tahay inay gabar Habargidir ku dhasho waa kugu caawinaya, inaad tahay nin Soomaali abti u yihiin waa kugu caawinaya.
Okay.
Bini aadamnimana waa kugu caawinaya.
Abti, hal su'aalaa ku weydiinaa, abti, hal su'aalaa ku weydiinaa. Dadkaas yacni ma aha dhahda moogtahay inaan meel ka keeno, yacni aa fadeexaysto. Walaalahayga waa keentay, hooyadiina waa keentay, ma
Habartaa waa keenay.
Laakiin macnaha maxay ka duwan yihiin hooyadii?
Habartaa Xabiib maa in soo saara sawirkeeda? Waxaan ku taashanaa habartaa Xabiib maa in sawirkeeda.
Daahir Cali Soowa, wax yar isii. Wiilkan yarkaa wax walba waa u samaysay, baasaboorka iyo warqadii dhalashada u dalabtay, in Canada loo jaro tigi 10 days gudihiisa la qabsaday, inuu Canada ou aadaa wax walba u samaysay, wax walba waa u soo dhamaysay. Waxa uu u soo noqnoqonaa iyo danta uu leeyahay maxay tahay markaa, Daahirow? Waa inaa meel aad arrinkaa fariisidaa iyo cidda soo diraysa ku adeeganaysaa.
Wuxuu ogyahay nin xumaan ka shaqaynaya marka oo
Haa, nin sugha Fiiri kuwiisoysooyay walaalay, arrinkaa ka dhex bax.
Mida kuu sheegaa. Fiiri.
Wax yar sug.
Fiiri, waxaan ka dhexbaxaya ma lahane.
Waxaan adiga ka sug
Dhegeyso.
Adi xataa ka dhex bax.
faamiligii qadka ku jirta meeshaan.
Waxaan ka dhexbaxaya midna ma lahane.
Hadalkaa ka dhex bax kuwiisooysooye.
Wiilka fiiri, fiiri, wiilkaa waa cunug yar, waa cunug darbijiif sanadii bar soo ah,
May ubax ubax fiiri ubax fiiri.
Fiiri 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 kuwiisooysooye.
waa cunug la rafaadiyey,
Maxaa kaaga jira meesha?
Daahir Calasow,
waa cunug la silciyey.
Maxaa kaaga jira hadal?
Daahir Calasow cid maanta uga fiican miyaa jirto?
Daahir Calasow markuu intii Nairobi la keenay jidkaan waa
Soosay ma naga aamusi, soosay ma aamusi.
Soy soy
aamusaya Daahirow.
Soosay, this is serious.
muud geli Daahirow, soy soy, arrinkaas serious
Familkayga waaye.
War Daahir cid ka fiican ma lahan.
waaye, ma aha daraamo.
Maxaa serious ah?
Fiiri Daahir cid ka fiican ma lahan, waana aaminsanahay.
Waxaan familkayga waaye, aniga kama yeelaya inuu gabdhaha walaalahay iyo dhaho hala ceebeeyo oo hala dhibaateeyo, laakiin
Aniyo Daahir yaa wax ka sheegaa?
Ninku dhahaya Habar Gidir ma rabo, Habar Gidir ma rabo, maxaa Daahir ka soo doonta daada Habar Gidir rabin?
Daahir kama yeelaya wiilkiisa.
Ayakaa heerkaasi gaarsiiyey. Daahir qabiil uma fadhiyo, Soomaali buu u fadhiyaa, maxkamad baa u furan de.
Waraa khaldantaani ubax, wallahi khaldantaani.
Wax yar kuwiin soy soye, muudgal abaay, muudgal.
Daahir qabiil uma fadhiyo de,
Waraa dhibsada naagtaa dhan.
Arrinkan
Maxaa
maxkamadda Soomaaliya u
Daahiraa
kaaga gala? Fiiri
fadhiyaa.
dhameeyey, arrinkan Daahiraa
ubax, adi meesha maxaa kaaga jiro?
Anaa
dhameeyey.
Maxaa kaaga jiro meeshan?
dejinaya, anaa dejinaya wiilka, anaana wacaayo, caadi iska dhiga, simple.
Fiiri Maya, wax yar horta muudgal, wax yaraa rabaa inaan Daahiraa la hadlaayo kuwisoysooye, Daahiraa la hadlaayo, cunug lama hadlaayo, muudgal walaale, qolka isbaaraa kuu taalle, lagama hadli karee, adiga isbaara kuu taallaa.
Laakiin cunuga waa cunug yar waaye, maskaxda saaran iyo maskaxdiisa isku mid maaha.
No one ka hadli kara oo waqtigiisa dhammaysan kara ma jiro.
Naagtan ceeriyaa ka dhamaatay.
Adaa qolka hortaagan, ciddaa doontana Daahir wejigiisa kuma hadlay kartid.
Aniga aniga igu soo horjeeda Daahir walaalo, muud baan soo galay.
Daahir Calasow hadduu faamiliga qaldan yahay wuu qabanaydo oo Daahir oo Habar Gidir, Habar Gidir iyo caay.
Ma dhihin ani beenta dhaaf.
May, ma jirto.
Fiiri, ma dhihin saas yaa.
Fiiri, muudgal waryaa, waryaa muudgal, caasi waalidiinyo.
Caadi iska dhigniyo. Waa khaldantee.
Waxaa meesha yaalloo kale Daahir haddii ten days fiiri, war adi muudgal cunugow, waryaa muudgal, Daahir aan la hadlaynaa, muudgal, galmuud.
Yaa Daahir wax ka sheeg? Yaa Daahir Daahir yaa wax ka sheeg? Naga dhamooniyo.
Galmuud waryaa, adi kulama hadlaaye.
Shimee arkeeni, shimee arkeeni habarkeeni War anaga dhamo adi dhan
Fiiri war galmuud horta, waraa muud ma gashido. War muudgal, adiga kulama hadlaaye, qolkaan soo koree, Daahiraan la hadlaaye, muudgal. Marka Daahiro waa damaysay arrinkii, cunugan tigidaa loo soo jartay, baasaboorkiisii warqadda dhalashada lasoo qaaday, Canada kusoo noqonaya 10 days gudihiisa lagu ballan qaaday. Waxaas waxa soo riixaya, soo celcelinaya, cidda ku adeeganaysa. Waxaa la rabaa Daahir ninkan inuu ama banaanka aad u bixiso oo faamiligan dhinac ka marsiisid, ama uu ogolaado go'aankaaga Canada ku noqoshadiisii aad ku xukuntay faamiligiisa, uusan ku soo laalaaban miidiyaha. Labada wado inaad adigaa u dhexaysid, labada wado dadkiina gacantaa ku wada haysaa. Looma baahna in dad kale ku adeegtaan cunuga.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta hal xaboon ogaha jiro. Halka xaboon ogaa waxaa weeye maalinta qof Habargidir waxay soo galaan, dadku waxay jecel yihiin in qofka Habargidirka la baabi'iyo oo la buunbuuniyo oo waxweyn laga dhigo. Marka qof kale oo qabiil kale wax sameeyana laga dhigo wax iska caadiya. Niyow, maxkamaddu inkastoy maxkamaddu iska tahay maxkamad waalwaalan, haddana meelaha qaar ma ogola wiil iyo hooyadii, wiil iyo habarartii in halkaa lagu bilaabo dhaqanka ah inay halkaa ku murmaan ama wax isku dhahaan. Iyo gabdhihii Habargidir iyo wiilashii Habargidir, hooyadii Allah ka dhiga, habartii Allah ka dhiga, abtigii xukun baan ku riday, waana qaateen, waana baxeen. Sabab dambe oo laga murmi karo ama loo waxay karana ma jirto. Anaa idin sheegayo, ma aha in qofka Habargidirta kaliya in magaciisa la xumeeyo, in la yidhahdo waa dulman yahay, balas la raaco, cunugana ka yeeli maa, qof kale ka yeeli maa. Habargidir nacaybka coqda ah ha dhammaato, ma shaqaynaysa filinkaas. Second, wiilkaasi abti macaan lacagna waa ku siinayaa, libiso, magaalada joog, baasaboorka tigtiga kuu soo wadaa. Haddaa iiga baahan taha soomaalinimo iyo bini'aadanimo, aabbahaana kontaktigiisa waa kuu hayaa iyo sawiradiisa iyo macluumaadkiisa waa kuu xirayaa, waan idin wada heshiinayaa. Haddaa adi rabto, ani shaqaale kuuma ahi, intaa ka badan inaan kuu qabto ma kuu suurtagelayso. Siyaasadda aan ku howlgelayana anaa ka mas-uul. Nin Habargidir la joogtaa cayra, ninkaasaan wada hadlaynaa inaad dhoofto oo dalkaada ku laabato oo tigidka aniga kaa bixiyo oo wax kasta aan safe kaaga dhigo oo aan security ku sameeyo markaad dhoofayso. Waxaasoo dhan baa laga yaqaan. Hadday ku anfacaynin, I'm not your employer anymore. Okay, waana mahadsanta.
Waa qaatay, hal mid bisaa diidaa.
Haye.
Ma diidi karaa horta?
Waa diidi kartaa.
Middaa diidaayo wax kale ma ahan. Yacni wax micno sameynaysna ma fahanti? Ma fahanti?
Haye.
Intii aa ka baxaayo mise intii maaragtay safaaradda gacanta ay ugu dhigayso mise aa baxaayo Canada aa ugu laabanayo, anaa intii intaan meel degaayo.
Haddaad degeyso maana ku haystaa meel haddaad degeyso?
Ah, intaas le bis.
Ani ma ku haystaba, meeshaa taa deg, laakiin safetygaaga ilaali. Ani waxaan ogahay in Kenya la dhegeyso.
Okay, abti yaa iska ilaaliyaa marka? Waa dadka heshiisaan anaa dhahdee.
Aniga fiiri, hadalka iga qor.
Yaa iska ilaaliyaa abtiye?
Aniga waxaan ahaa saasaan ah, aniga weliga munaafaad kama shaqeyn aniga. Adiga kaa yiri
Okay, abti waxa ku weydiinayaa iska ilaaliyaa dadka adaa dhahdo waa la hadlay, waa la heshiiyey.
Adiga fiiri.
Gartiina waa la galay adaa dhahda maano yaa iska ilaalinaa.
Fiiri, ani nin security-ga bartaan ah, dhegeyso, nin security-ga bartaan ah oo cadow badanoo leh.
Ay.
Ani waxaan kuu sheegaa niyow, meeshan Kenya la dhahaa habni Kenya meesha joogto.
Ay.
Ma fahamtay? Dhubuq dhubuq lama rabo. Ama safaaradda iyo aniga iyo dowladda Kenya ka wada shaqayno inaad safe ahaato, ama adiga damaanadaada qaado, safe ahaw.
Sax.
Aniga documentiga baasaboorka iga taqaanaaniyo. Hadalkan waa dhan yahay, hadal lama rabo moogta oo saa.
Adigaa seefka dhiga, anaana la soo hadlaa warkan. Waa dhan yahay cunuga deji marka.
Way, anaa seef aana. Anaa seef aana.
Deji adi cunuga marka warka halkaasuu ku xiran yahay.
Aya bas waa maasada marka, jaw.
Ah, anaa kuu soo dhamaynayo.
Daahiro Daahirow, arrinkaas yaa lagaaga daba marin. Ninkaa naagaa dabada ka riixaya een hayhayto waa la isticmaaloyaa.
Waa khaldantaa, iga dhammaaniyo dhamniyo.
Waxa meesha yaalla waxaa waaye sharafka sharafka cidna sharafta lagama lumi karo, cid wax walba diyaar
Waar cid dabada ka riixaysiiyo cid walba midna malahan, yaa lagu dambaabay miskiinkaas khayr.
Maxaa dhibsan wallahi bilaah.
la ahna lagama daba keri karo wiilkaas.
Midda kale waxaan kuu sheegayaa, hawsha inta kaga dhammaynaayo programkan wuu xiran yahay.
No one ka hadli kara male.
Anaa waxaa iga taqaanaa Daahirow guriga adi aad kiraysid iyo meesha u kiraysid
Waxay adigana kor uga bax Daahiraa sheekadaas dhameey daaseed halkaas looga baxo.
Wuu xiran
War
dhegeyso.
yahay.
Daahiraa xiree, halkaas uga baxa daaseed.
Inaan dadka
Hal mar muudka gal, hal mar muudka gal.
Daahirow.
madaxa kaga garaaco kuu shaqeeya haddaad caytato macquul ma ama
Daahir, anaa iga taqaanaa guri adi aad u kiraysid oo adi aad og tahay oo safetigiisa aad ku og tahay. Anaa iga taqaanaa inaan kuu keeno Maxamed Yare. Ma wax kala jiro?
Ma iska wadaa, caadi waaye, caadi waaye, waa hal mar la dhintaan faat.
Warku waa intaasuu leegyahay.
Daahira kiiskaan la wareegay Daahiro. Daahirow, la sug waxyaraa weydiina.
Cunugan asagana aad uu adag yahay.
Nafta baxda.
Fiiri, cunugan waa dhagaadagaya, cunugan dadaa ka dhexla.
Wabilaahi tawfiiq.
Daahirow, ma soysooya masuul eh mase adigaa masuul eh?
Aniga ka
Go'aanadaada way ay uga daba maraysaa wiilkan adiga iyo asaga ha idinka dhex baxdo.
Aniga asagana waxba ma kala nigina Daahir. Wax ka dhex baxaya malahan.
Adiga cid ku taqaana male.
Adi xitaa naga dhex bax, adi naga dhex bax.
Adiga iyo asaga waa inaa adiga iyo asaga waa inay ka dhex baxdaa.
Adiga wax iskaaga dhex adiga laftirkaaga iskaaga dhex bax.
Kuwinsayso sababtaa waxaa la rabaa dadaa ku dhagaysanaya Daahirow in go'aanka adiga lagugu yimaadaa la rabaa, adiga in lagugu yimaadaa la rabaa.
Idinma taalo. Howshaan howshaan howl adiga kuu taala ma ahan. Haa. Wiilka markuu shalay darbijiifka ahaa waa la jiifay.
Labadii fiiriya, dhegeysta, dhegeysta. Horta fiiriya, labadiina waa qaldantiin, ubaxna way qaldan tahay, soysoyna way qaldan tahay.
Markuu Kenya homelesska ku ahaayo nin usoo istaagayo oo garabkiisa istaagayo waa laga muuqday.
Sheekadan abtigiisa hadda soysoye bal muudka gal habreerey.
Daahir in loo keeno muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Ma aamusaysaa ku dhahay waxa dana ay ayada uga jirto maxay
Hadda soysoye bal aamus horta, dhagahana ma liide Daahir.
Daahir in loo keeno Daahir oo kiiska adaa ka mas-uula.
Adi go'aan
Shalay markuu idin dhahay Daahir aan u baahanaha la ii geey, wiilka maxaa loogu geyn waay?
bismi Acuudu billah.
Maxaa loogu diida Daahir in loo geeyo shalay? Daahir ma idinkaa u keenteen? Yaa u keenay Daahir?
Kuwii soysoy ma waalata habreerey, habre ma waalad.
Anaa u keenay Daahir. Daahirna kiiskan hadduu ku jiro no one badho ka dhigi karta midna malaan niyo.
Siilkaaga u kala qaadaya ha ku waseeno.
Hadda asaa xiray.
Cid wax ka bedeli karta oo Ilaahay abuurta midna weligaa waa ooynaysaa, waa caytami karta.
Waxeenanoo ceeb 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 fiiriya gabdhahatiin walaalaatiina shooda.
Aniga kuma jawaabayo niyo.
Waa caytamaysaa hadda kiisaa lagu siyaa, kiiskaa mas-uulka ma tihid maxkamadana.
Kuma jawaabayo. Haa.
Haddii kuwiinsoysay adiga xalli kartid qolka kuwiinsoysay
Anaa ku tusayo. Anaa waxaa
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
adaa laguugu imaan lahay.
ku iri.
Adigaa qolkaaga laguugu imaan lahay, ma fahantay?
Anaa waxaa ku tusay.
Waa mahadsantahay Dejiyo, waa la dejiyo.
Qolkaaga adaa laguugu imaan lahay.
Waa waree, maxkamadda maanta waa.
Dadkii maxaa ku dhacay? Dadkii maxaa ku dhacay? Yaa daadiyey?
Anaa daadiyey.
Adi maa daadisay?
Ah.
Maxaa u daadinay oo kartaa?
Een u buuqeene.
Nin waalanay aniga, nin waalanay, cunug waalanay, cunug fiyoba ma aha, cunug fiyoba ma aha, cunug waalan waay. Fiiriya, dhegaysta.
War Daahiro, waa kusii faanaya xataa.
Aniga
Waa lagu faanaa ma aragtaa?
Fiiriya, aniga hal xabaa idin sheegaa. Waxa igu laahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, nin qaangaar ahaan ahay, nin oday hawaayeel ahaan ahay. Qof qabiilkayga iyo qabiil kale cadaalad darro aan ugu hiilinaa ma jirto. Qof bini aadanana cimri aan ku qiyaamo ama aan ku dulmiyo ma joogo. Aniga waxaan ahaa leadership follower ma ihi. Go'aanadayda iyo saan u shaqaynaayo ana iga soo go'daa, ana iga soo go'daa. Qofkii ii arkay inaan caawin karo ama igu qanacsano ila shaqay. Haddaad ii arkin, wabilah tawfiiq. Hadalka maogta meeluu leeyahay oo ku dhammaaday, meeluu ku xirmo. Aniga waxaan ahay operationkayga successful waay. Ifka Ilaahay waxaa u nacay intaan program galo inuu iga fashilmo.
Sax.
Intaan program galo inuu iga fashilmo. Hadda waxaa waye culayska igu weyne saaran ninka odayga kula joogo Abudujaana oo nin fiican aniga aan aqaano. Waxaa leeyahay ninkaasaa cunuga gacanta ku hay, programkaaga wuu fashili doonaa. Haddaa baasboort bixisa koobigiisa wuu fashili doonaa, wax kasta fashili kaa noqon doonaan, waa lay cabsiina. Ani waxaan rabaa marka Abudujaana anaan gooni wada hadalno. Attentionka dhegta ii taagan inaan fashilo ma rabo. Dhegta ii taagan.
Su'aal ku weydiinaa laakiin.
Dhegta ii taagan inaan fashilo ma rabo.
Abti.
Ha.
Adii ninkaas nin fiicana ka aaminsantaa maano?
Nin fiican ka aaminsana.
Oo fiican oo saaid u fiican. Saddex ma fiican.
Saacid Ma ogi, saacid ma ogi, laakiin nin fiican, nin Habar Giiroo landheeraha oo ku caawiyey inuu yahay rag ah aan aaminsana.
Oo rag ah maano.
Ah.
Marka dadka kale maxay kugu cabsiinayeen?
Hadda ninkiis ma naqaan, ninkiis wax isma naqaan, baarisaan wadaa, waxbaan hubsanayaa. Ani waxaan xaq u leeyahay ima dusigat mogta. Ani xaq waxaan u leeyahay sakuur ammaankaaga inaan hubiyo, qofkaan la macaamila aan iska hubiyo, waxa la sheegaya madacayda ma runba inaan hubiyo. 100 bur mas'uuliyad ay saaran. Mas'uuliyad ay saaran. Aniga nana sheeka qiri jabaan Soomaali kuma jiro, dhubuq dhubuq kuma jiro. Waxaa dhaha labada orod ordaa, marka hore ha isdhiibin, haddaa isdhiibtana ha calaacalin. Ma fahamti?
Sax.
So I am strong man, ma rabo failure aan noqdo, markasta inaan successful noqdaan jecla. So I will be the winner, okay? Aniga intaha isoo wacaan abtiyaasha dhegeyso maa waxay daldalayaan inaan dhegeysto lagama yaabo. Intaa idin soo wacdo waxaa daldalaysa rabitaanka aan dhegeysto lagama yaabo. Aniga waxaan dhegeysanayaa how aa winner ku noqon kartaa ood Canada ku laaban kartaa adoo safe ah. Wixii intaa ka baxsan rabitaankaaga iyo rabitaanka dad kale iyo kama shaqaynayo.
Sax.
Ha ha, dhisiga soo dhawow. Dad waalwaalan baa i helay, wallahi dad waalwaalan baa i helay.
Daahir, waa dhawa, waa dhawa, laakiin wiilka xil ma haayo, soo ku tuuray, waa iska aamintay, wuxuu ku anaa tuuray, waa ayaa ku dhahday.
Ilmahay miya?
Xil ma haayo, xil ma haayo, xil ma haayo ninka.
Yaa tuuray?
Ma arrintan soo gabagabeynay ninka dhalinyarada
Soo qaban karaa, maxaa buuxa gastiga soo gal ya.
Wuxuu ku qanacsan yahay usuubiya ninkan dhalinyarada ah, arrintiisana usoo gabagabeeyay ninka xoogaa.
Ku imaaday.
Anigu ma baahni ilaa
Habargidirtaa sheegaysid.
Abadii waa kula shaqaysaa, ma baahni.
Habargidirta sheegaysid kuma imaan moogtaa.
Daahir, wiilka yar ma ahan.
Soo korsanay waryaa, annaga kusoo korsanay master, annaga kusoo korsanay.
Yabay.
Annaga adiga kusoo korsanay, abadii kusoo korsatay, yaa kusoo nuujiyey naaska adoo xuno oo diib kaa socdo? So maamada kuma soo korin.
Daahir, oo hal mar codka kuu soo duuba Dhegeysano.
Hooyadii madow waaye, hooyadii madow waaye.
Hooyada yay tahay, yay tahay.
Madow waayuu ku dhah.
Hooyada madow.
Yo yo, may wallah, way ka baxday, way ka baxday, way ka baxday taliya.
Wax ka jira male, wax ka jira male, waali waay, waa waalatay, hadda ka horaa waalatay, brother.
See ku hashta?
Hadda ka horaa.
Qolkaaga haddii la iga tuuro, qolkaaga ani haddii la iga tuuro, daaqadaas qof saarnaanaysa mala kurti.
Soo
Intaan u keenay, inta kale anaa wada daadiyey.
Hadda ka hor
Waa la ii tuuraa, waa la ii tuuraa, waa la ii tuuraa. Ani haddii la ii tuuro dhammaan waa wada daadina. Ani nafar aan cafinaya ma lahan.
Labadiina Anaa idin tuuray, ayadii ubax guraya isla caysama, ma fahante? Anaana labadiina idin tuuray.
Haddii la ii tuuro dhammaan waa wada raacaysaan.
Maya, ha idin wada raacna, dhib mana, laakiinse gabdho walaalaayaa tiin.
Ani cayxay nooga qaadayaan heesta caayaan.
May. May, inay iscayaan ma rabo dee, walaalo waa labadooda.
Ani wax isma caynayne Laba gabdhood oo walaalahana hadday cayso xataa aniga uma jawaabaye.
Ma inay iscayaan.
Aniga muhiimadda waxaa waaye wiilkaas inuu wadankiisa kusoo noqdo, hore u socdo leh.
Aniga hadda waxaan ogaaday Nataasha tababar bay qaadatay.
Simple.
Saan ku sheegay rumartaa Nataasha, Nataashada oged maaha. Haddayba labadiin idin tuurtay, boos way u tuureen Jini Baxar. Yaa Ilaahay yaqaana, warniyo dadka dhib boos waa dhib badnidaatiyo. Maxaa u tuuray Jini Baxar? Soo qabo Jini Baxar, arrinaan ka rabay. War yaa Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana.
Laakiin xaq maaha.
Anaa fuusta igu soo riixay miyaa tababarkaa qaata? Maxaa waa, Daahir?
Walaa tababar.
Nataasha sargaal wey waaye.
Anaa degayaa, qof i tuurto malayaa, dhammaantiin waan islaam.
Adiga iyo
Hadda soo waxay u malaysaa inay wax tuurto, ubax maxay u malaysaa soo inay tuurtay?
Maya, ina la wada Maya, ina la wada ma aanan tuurin ayada.
No, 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 ani ayada hal mar Anaa la tuura, ayada lagu xujiyey, waa dareensanaa. Anigana dhammaanaan wada tuuri, wiilka basa ku reebano.
Maya, waa u sheegay labadooda, waa u sheegay inaan tuuro, way maqlaayeen, ma fahante?
Ha, laakiin cunugaana dhibca badsadoo yidhi anaa tuura, asoo wax mutureetarahayni. Asaga waa lagaa xishooday. Waa lagu tuuri kara xitaa, adi waa lagaa xishooday bogta.
Cunuga bini aadan ma aha.
Qaraara ku hayo miya? Waa ku tuur, waa ku tuur, qaraara ku hayo.
Ani ma qaraar ahaaya.
Cunug waa taagan yahay,
Hadda hoos tag, hooyadaa was.
Cunug waa taagan yahay umaleynaa, maxaa qaldan?
Tuugo Tuugu dhala. War waa caasi waalidiinkano baasarka xunka awalaa.
Waa
Soomaalida u adkaysa weynee balaagay noo keeneen, haddana af Soomaali barta.
Ah, soo laabo, soo laabo.
Cunuga Habargiir waay. Cunuga Habargiir waa cusubnimada ka dhaafa.
Jini Baxar, gasiga soo gal, soo gal, inaad arag soo qabto.
Laakiin Daahiro muu iska sugo ilaa iyo Canada ka aadayo, muu iska sugo asaga?
Waa garan waaye.
Ubixiyaaba naga dhamaadee.
Maxaa wareerinayo?
Manaal waa ku raadinayeen oo markii dambaan ku arkay gastiga dadka badanaa buuxo, ma fahante? Hoosaa laga buuxa.
Ten days 10 days aa loo diyaarinaya alaabtiisiyaa la dhahay. Marka wuu iska waalinooyaa walaahi Daahir.
Abti, mii maqshaa?